Waxaanu nahay dad danyara, dad xanuunsanaya, dad maskaxda xanuunka ka qaba, dad iska jiifo aan kicinba, dad curyaamina, wax walba waanu leenahay. Dawladi nooma timaado, cidinagama soo hor wareegto.
Ilaahay iyo dowladnimadaba waxaan ka baryayaa iyo dadka islaamka ah jooga carriga jooga inay laba dumara oo isku cada oo isku nafa aanu nahay, oo halkaa gabadh afartaa nin haysa maahaane aan Ilaahay mooyaane adana noo maqnay iyo xooggeeda. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa xoolo iyo xalaalaqtoona kale mahayee, wixii aanu cuni karno iyo waxaanu qaadan iyo meel aanu galo.
Waxaanu nahay xaafadda Cakaara. Xaafadda Cakaara haddaanu nahay, xaafadayadu wax waxna siiya iyo wax yimaada iyo wax kala toona ma aragno. Waxaanu leenahay dad curyaamiina, waxaanu leenahay dad waalan, waxaanu leenahay dad dhulyaal oo dhulka yaalla, waxaanu leenahay dad xuskoodii ka maqay, dad waalan u shaqeeyo. Waxa ay dadkaa ay xaafadda guddida isku sheegaysa ay xaafadayada u iman weyday ee wax u siin weyday ayaanu dadweynaha tusayna. Marka waxaanu codsanaynaa in xaafadayada hoos loo eego.
Wax cida oo noo maqanna haba yaraatee ee ma jiraan aan Ilaahay ahayn. Mid dawlo iyo mid dadweyne mid aanu iminka wax ka helno ama aanu wax ka sugaynaana ma jirto. Dee sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba islaamka Ilaahay inay waxna taraan wixii waxna soo tari karayo.
Waxaa nagu jira dad danyara, dad dhulyaala, dad waalwaalan, dad agooma ah, dad wax mahaysato ah, dad baahan ayay u badan yihiin dadkaasi. Marka waxaanu leenahay dowladda sharafta leh, dowladda Somaliland ama dadweynaha wax bixinaya, waxaanu leenahay dadkaa il naxariiseed ku eega. Dadkaa aad iyo aad dee u tabcaankaa, qaar indhala yihiin, qaar bukaan, qaar kubii waalwaalna, iyagoo ay shaqo tagaan oo caano iyo waxyaalo aan macno lahaynba ay ku wareegaan oo aan kaba bixin oo masaaruufta baanay ka helin, qaar sankii afka dee maxaa dhiigba laga shubo oo dhakhtar wax lagu geeyo la waayo. Waxaanu dowladda sharafta leenahay ama dadka wax haysta islaamka ah dirnaxaya inay dadka ay sawiradooda arkeen soo caawiyaan ee waalida leh een xoogga lahayn ee qaar xuska Ilaahay ka qaaday iyagoo danahooda raacan jiray ee xuska Ilaahay ka qaaday. Saami bay dowladda dadkani ku leeyihiin. Hadday dadkani saami ku leeyihiin dowladda sharafta leh, waxba lama soo gaadhsiiyo. Inta badan way xuslaayiin, adduunka wax lagu qaybiyo maba yaqaanaan, qorraxdana qaar kama kacaan. Marka waxaan leenahay xitaa sidaas u xaafadda koroonaha, dee dunida corona laga baqanayaa, koronaha laga baqanaya, dadkaasi faraxaldaaya dee waxay cunayeen baabay la'yihiin. Marka waxaan leenahay dee dowladda hoos dadka ha.